Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha toddobaad 2025-ka, waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban oo ku saabsan shirkii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ergadii iyo meeshay wax marayaan inaan idinla socodsiino. Ummadda naga daawanaysa halkan iyo warbaahinta oo dhan ba mahadnaq iyo salaam baan u gudbinaynaa marka hore. Marka xiga, waxaan mahadnaq u gudbinaynaa dowladda federaalka ah oo halka kan ay shaqooyinkoodii uga yimaadeen, inkastay taniba shaqadooda tahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga farsamo ee guddoomiye Axmed Nuur guddoomiyaha u yahay, oo hawsha tan noo fududeeyey, Ilaahay bacdallah ka sokow, inaan iyagana halkan uga mahad celino. Shirkii wuxuu noo marayaa maalintii afraad buu noo socdaa iminka, meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo doodihii maxay ahayd si hufan looga dooday, mawaadiicdii maxay ahayd xasaasiga ahayd laga dooday, muxuu ahaa oo aan is leenahay 80% waa dhammaystirteen mawaadiicdii u baahnayd in aada looga doodo ayuu noo marayaa. Waxaan saxaafadda ku aragnaa mawduuca halkaa waa la dhameeyey, go'aankaasaa laga qaatay, go'aankaasaa laga qaatay. Wax ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo kama dambayso waxaanu ka hadlaynaa waa dastuurka. Dastuurkana marka la ururiyo xogaha ergada, meelaha bambanaan in lagu buuxiyo, markaasunbaa inta la ururiyo oo majoritigu dhinacu u bato loo raaco ayuunbaa dastuurka sidaa loogu qoraya. Dabeedna dastuurka guud ahaan gebigiisaba loo afti looga qaadaya. Intan ergadani waa intii matelatay dadka degan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer ama Cayn, hadba sidii loo yidhaahdaba. Muxuu ahaa sida uu ku soo baxayo ama uu ku dhammaanayo, haddii Alla ku samogol yahay, gabagabadiisa maalinka u dambeeyuunba, haddii Alla ku samogol yahay, la qaadunba aftida loo sheegaya. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la wadaagno saxaafadda waxaan dadku ay iskaga hadlayaan, suuqaa leeyihiin leeyahay maxay tahay, ama ha ahaadeen qolyihiina warbaahinta ha ahaadeen, ama ha ahaadeen shakhsiyaad kale oo maxay ahayd warbaahinta la hadlayoo leh waxbaa dhammaaday iyo waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa kana official wax ah oo qodob ah oo inta laysla meel dhigay la geliyey ma jiro meel lagu xadeeyey. Doodii baa weli socota. Marka ay dooddu soo dhammaato ayaa maxay ahayd, haddii Alla ku samagolya, lasoo ururinaya afkaartii, dabadeetana afkaartii loo batay baa la qaadanaya, haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Waxaanse idiin sheegayaa in si aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo u wanaagsan oo cillad aan lahayn, oo waa ummad dadka ergooyinkii waa dad maxay ahayd u oomanaa, u jeelanaa maamul goboleed ay leeyihiin inay helaan. Waa iskaga wada mabda' dhammaantood, cid cid maxay ahayd wax ku haysataa ma jirto. Afkaarta iyo dooduhu si qurux badan oo aada u wanaagsan oo sahlan oo aad ka muuqato maxay ahayd aqoonina ka muuqato, ay kale oo ka muuqato dad wax wadalahoo is ogol inay yihiin ayay u socotaa. Natiijadu way noo dambaysaa, waa soo bixi doontaa.